Shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, agaasimayaasha guud, komishineerada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waynu ka wada dhereegsanahay caawa halkan waxaynu u fadhinaa waa xafladda dhiirigelinta munaasibadda shaqaale weynaha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Mar kasta oo aynu ka hadallo abaalmarinta shaqaalaha, waxayna hagaya xeerar ama qodobo, qodobadaasoo ka hadlaya abaalmarinta ama dhiirigelinta shaqaalaha si ay usii dardar geliyaan. Xeerka aanu raacnay waxa weeye waa xeer 97 lifaaqiisu ahaa ama appraisal formkiisu ahaa formka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kale oo aanu ku xulanay shaqaalaha 10kii qodob ee habka foomka appraisal formka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay noo soo dirtay oonay nagala shaqaynayeen oo nagu kor joogtaynayeen. Dhammaan 26-kaa qof ee abaalmarinta helaya waxyaabaha ay ku helaan waxaa ka mid ah, sida aynu soo sheegnay, xeerkaas farqadiisa 73 qodobkiisa koowaad oo sheegaya institution kasta oo dowladeed inuu shaqaalihiisa abaal mariyo marka ay sanadkiiba dhammaado. Taa intaasaan ka leeyahay. Wasaaraddu waxa weeye, marka laga hadlayo wasaaradda, waa mashiinkii shaqaaluhu, waa mashiinkii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay. Waxaa Ilaahay mahadiya dhammaan agaasima waaxeedada wasaaraddu waa dhalinyar. Waxaan jeclay inay agaasima waaxeedada wasaaraddu kacaan, waa gebigoodu oo wada dhalinyar. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku wuxuu ku ammaanan yahay ama uu ku dhiirigeliyaa dhalinyarada. Dhammaan intaa taagan wadarkasa nin cerele kuma jiro, mashiinka wasaaradda weeyaan. Waa wuu ku ammaanaya wasiirka wasaaradaha kale way dheerto wasaaradda dhalinyarada marka laga hadlo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkan aynu ka sii wadno. Waynu ognaho tartamo badan baa wasaaradaha dhexdooda ka jira, innagoo teena wadanaynu haddana la sii tartamayna insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.